Shirkii Kambala, mucaaradka iyo muxaafadka, Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqaalkiisa la wareejinayo isagoo hadlaya maanta waa aragteen. Barnaamijka markaad dhamaysatid, sheekada siday wax u dhaceen oo dhan waa fahmi doontaa. Warkaa idin siiya. Marka meesha waxaa loo fadhiyey ciidamada Midowga Africa in lacag loo raadiyo iyo xilligay baxayaan iyo wixii la sameyn lahaa. Intaanan dul istaagin, waxaa isla markii baraha bulshada qabsaday hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kaamirada qolka ku rakibneed, dabcan cod ahaan iyo muuqaal ahaanba ay u duubtay. Xasan wuxuu ka cabanayaa, mudan Xasan Sheekh Maxamuud qodob uu ka cabanayaa, qodobkaas oo shir inta yani meesha la fadhiyo, ninka wax akhrinayo, war murtiyeedka akhrinayo, waxaa ka horreeyey in qol la isla galay, albaabada iyo daaqadaha ay u xiran yihiin, yacni shir private ah ayaa halkaa ka dhacay. Mudan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay warmurtiyeedkii inta aanan la akhrinin ayuu horta arkay, asaga iyo kooxda la socoto Xasan Sheekh Maxamuud. Markay arkeen, qodob ayay dood ka keeneen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa qodob ay dood ka keeneen, qodobkaas oo ah in shirkaa asaga ah ee laga codsaday. Ereyga request waxaa rabaa maanta inaad kala fahantaan. Qodobkan Xasan Sheekh ee uu yani dooda ka keenay oo la bedelay iyo ereyada lagu bedelay, waxaas dhan waa kala fahmi doonaa. Waxaa muhiim ah markiiba communique lasoo saarayo, war murtiyeed, ereyada inaan fahno. Xasan Sheekh Maxamuud marka qolka markii lagu jiray, albaabada ay u xiran yihiin oo private-ka ahaa, kamerada aysan qabanin, codka aan la maqli karin, oo koox adiga 7 ilaa 8 ah halkaas ay ku jireen. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Uganda iyo madaxda Masar halkaa u fadhiisa, kuwa Etoobiya ah ka mid ahaaday. Xasan Sheekh marka wuxuu yidhi intaan kale waa okay, communiquega waa la akhrin karaa, waa diyaar, laakiin qodobka asaga ah ee ka hadlaya mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Xasan Sheekh wuxuu yidhi qodobkaas iga bedela ama meesha ka saara, yaa la akhrinin. Intaas iga codsi u dhahay, yaanan la akhrinin. Waa idin wadaa madax Xasan Sheekh Maxamuud oo yani asoo fadhiyo communiquega lagu hor akhriyey qodobkii uu lahaa meesha ka saarana ay ka saari waayeen. Halkaa markay marayso, marka hore aa idin fasaxo ninkii oo soo hor istaagay madaxdii, kameradana way socotaa oo codkii o dhan, wixii dhan waa live, live aa loo duubay. Ninkaanoo marka akhrinayo communiquega, qodobkii Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay lahaayeen ha laga bedelo, markii la akhrinayo communiquega waa laga bedeli waaye. Xasan Sheekh marka meeshaasu doodka keeni doonaa, fartuu taagan doonaa, laakiin waa kana marka hore ninka communiquega akhrinayo. Ila faham meeshaan ya. Ninka communiquega akhrinayo waa kan oo si uu hadalka u waday intay ka dhacday ah ciidamada in 2 sano loogu daro, codsigaas UN-ka loo diraa, intay ka dhacday adiga gagabtaan kale ee wadaan iyo waxaasoo dhan. Waa kan qodobka marka Xasan Sheekh oo miiska saa u fiirinaya hal mar soo kaca uu yidhi, "Wah, si camal maxaa dhacay? Qodobkaas meesha ka saar midin dhino." Waa kan marka qodobkaas oo ah waxaa laga codsanayaa oo Midowga Africa iyo gaar ahaan weliba dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya waxaa laga codsanayaa. Ereygaas codsi yani emphasize saara, requested. Waxaa laga codsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu shir degdeg ah isugu yeero dadka, inuu shir degdeg ah isugu yeero saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waxaa laga hadlayaa mucaaradka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale maamul goboleedyada kala maqan, dowladda federaalka ah aan xiriirka wax la lahayn. Waxaa laga codsanaya marka, waa amar, request lagu dhaho. Waxaa laga codsanayaa mudan Xasan Sheekh Maxamuud inuu isugu yeero shir degdeg ah. Kaaga sii darane, ha isugu yeero keliya ma aha, shirkaasna waa inay goobjoog iyo kormeere ee ka noqdaan dalalka ciidamada ay ka joogaan. Waxaa laga hadlaya Uganda, Burundi, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, iyaga inay meesha ka ahaadaan dadka hoosha kala wado. Shirkan teendhada laisugu imaanaya, Xasan Sheekh iyo kooxdan isku imaanayaan, waa in hooshaas dhan ee kormeere ka ahaadaan oo ay dhabarka ka riixaan ciddaan ayadaa ciidamada ay ka joogaan. Horta waa kan warmurtiyeedka qodobkaa Xasan ka xanaajiyey iyo Xasan oo fartaagina waa idin wadaa, laakiin intaa yar ila daawad.
Requested His Excellency Dr. Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Government of Somalia, to convene a conference of political leaders and leaders of federal member states with the heads of state and government of troop contributing countries as observers at the earliest time possible.
Intaa waa sidaa u maqashay. Waxaa laga codsanayaa, requested Xasan Sheekh Maxamuud conference. Ereygaas waa muhiim, shir inuu isugu yeero mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Waayo qodobkaas waxay u muuqataa.
Mucaaradka inay usoo dhiibeen madaxdaa halkaa fadhisi. Xasan waa kan marka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo farta taaganayo. Soo idima dhihin qodobkaas Soomaaliya arrimaheeda gudaha yaa la keenin meesha? Soo anaga idima dhihin meeshan waxaan u joognaa arrimaha securityga, amniga Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo la dagaalanka inaan ka hadalnaa u joognaa? Maxaa qodobkaas meesha keenay? Kooxdeeda idinla soo xiriirayso, arrinkan waa in la saxo. Adiga Xasan Sheekh oo qodobkaas dood ka keenay waa kaas.
Political matters of Somalia is very internal, and Somalia does not want to be included in this communique. This summit was meant for security and the AU mission in Africa and the problem of financing that exists, and the issue of Al-Shabaab and all this, that has been covered very well. But for political matters, that is internal, and with your guidance and your support and your advice, we will do that homework by our own.
Waayahay, halkaa markay maraysa Xasan Sheekh waa loo hiiliyey. Marka waxaa u hiiliyey Yoweri Heblow Museveni oo halkaa fadhiyo. Yoweri Museveni ayaa yidhi doctor ha lagu sameeya. Doctor, doctor, idinka doctor keliya u taqaaniin. Editna waa noqotaa ereyga doctor, waa in la edit gareeyo, wax laga bedelo. Waa kan marka Yoweri Museveni oo dhahayo, fiiri, waxaan hadda akhriso qodobkan Xasan Sheekh uu dooda ka keenay, doctor ha lagu sameeyo, edit ha lagu sameeyo, edit, edit iga soo bedela waxaas. Yoweri Museveni afkiis ka dhahayo.
They have the draft of that place, and they will add it in that manner. Thank you very much.
Okay, so you go and doctor it.
Yes, Your Excellency, we shall expunge that, Your Excellency.
Otherwise,
Waayahay, halkaa markay marayso qodobkii asaga ahaa Xasan Sheekh waa laga aqbalay, waa la bedelay, laakiin waxaa loo bedelay luuqad cajiib ah Xasan Sheekh uu soo qortay. Luuqad cajiib ah Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortay ayaa loo bedelay. Tii hore sooma ahayn amar waa in si degdega isugu keento mucaaradka iyo muxaafadka? Caawa mucaaradka caawa way ka xanaaqi doonaan qodobkan, aad u xanaaqi doonaan. Xasan Sheekh waa kan marka qodobka uu soo qortay ee warmurtiyeedka lagu soo daray oo berri marka waagi uu baryay, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, aa arki doontaa mucaaradka oo calaacal iyo dood ka keenaya qodobkan. Waa kan Xasan Sheekh oo yidhi ha lagu bedelo called upon. Ereyga requested waxaaba laga codsanayaaba ha lagu bedelo called upon. Waxaa lagu baaqayaa, waa kan qodobka idin horyaal marka, the federal government of Somalia to continue leveraging its relationship with the federal member states and traditional elders to enhance its efforts to fight Al-Shabaab. Oo micnaheedu uu yahay waxaa laga codsanaya dowladda federaalku meelgaarka ah in wax alaala waxay doontaba yani ay isku daydo in xiriir si loola dagaalamo Al-Shabaab in ay kala kaashato maamul goboleedada iyo oday dhaqameed. Walaa Xasan xariif. Qodobka isaga ahaa ee loogu baaqaya shir isugu yeer, teendhada iskugu keeno, mucaaradka ay imaadaan, waxaan ugu soo bedeshay Xasan. Wuxuu leeyahay dowladda federaalka waxaa loogu baaqayaa, asagaa soo qorta, waa lagu soo daray meesha, waxaa loogu baaqayaa dowladda federaalka ah in adiga isku dayda inay iskaashi la samaysato mucaaradka. Xitaa kuma jirto, kuma jirto mucaaradka qodobka Xasan soo qortay. Xasan xariif. Waxaa ku jiro maamul goboleedyada iyo sidoo kale oday dhaqameedyada. Sheekh Shariif oday dhaqameedyada laga dhigtay. Xasan Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo warninkan iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuxuuba ka dhigtayba oday dhaqameed. Wakaa qodobkiisa horyaalo. Waxaa la leeyahay dhigaa xariif waay. Wuxuu leeyahay dowladda federaalka meelgaarka ah yani waxaa laga codsaday ama loogu baaqayaa, waxaa loogu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in xiriirkaas asaga ah si loola dagaalamo Al-Shabaab ee oday dhaqameedyada iyo maamul goboleedyada ay la samayso. Halkaa markay marayso, qoladii ayada ahayd maanta go'aankooda ugu dambeeyey wuxuu ahaa bixitaan hadda degdeg ah, Al-Shabaaba dalka la wareegayso. Waxaasa maanta markaa qof caqli la aad tahay, diblomaasiyadda wax ka taqaanid, marka waxay leeyihiin 2 sano oo si aan u baxno, 2 sano hana loogu daro, dhaqaalaana u baahannahay. War murtiyeedkan marka waxaa loo diri doonaa UN-ka iyo Midowga Africa iyo adduunkii dhanaa loo diri doonaa. Aa kusoo gabagabay waa kan Xasan Sheekh oo cabaad ka keena arrinkaas oo uu leeyahay war sheekadan qodobkan ka saara, maxaa yeelay UN-kii iyo waxaa u diraysin African Unionkii, anima ay ceebeynaysin. Aan kusoo gabagabeyn markaa hadalka Xasan Sheekh oo lahaa qodobkan asaga ah ee in la isugu yeero mucaaradka shir yaan loo geenin UN.
This communique is going to the African Union, to the United Nations, to everywhere. Somalia is not in a position to accept that.
So you remove